Ogow walaal, annaga markaan isku danqanno oon isku gargaarno ayuu Allana noo naxariisanaya. Berri ka maalin waxaad la baxdane waa wax adiga meel ku yaalo, waa sadaqa aan qara kuu jirto, waa sadaqa adduunyadan aad ku meel mari kartid. Marka mar walba aan isku dayno dadkeenna waxba haysan, kuweenna dhaamo inaan wax siino oon isgarab qabanno, aan isku dayno meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Insha Allahu tacaala, ani waxaan ahay Shidane Laki. Caawa insha Allah waxaan ka hadli doonaa barnaamijyaashii horaan ka hadli jiray, barnaamij ka gidisan ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Please, haddaad aragta barnaamijkan, sii share garay adiguna si aad ajir iyo xasanaad aada uga hesho ama asxaabtaada kaleeto la wadaag. Caawa barnaamijka aan wataa wuxuu yahay laba barnaamij ama saddex barnaamij. Barnaamijka koowaad wuxuu yahay aabba Soomaaliyeed oo dhalay canug hadda dadiisu ay tahay 5 sano ayaa aada iyo aada uga xanuunsan. Ummadda Soomaaliyeed ayuu wuxuu ka rabaa in loo gurmado, in loo fidiyo gargaar bini-aadamnimo, qof walba waxay awoodi karto insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna aada bay maaragtay qeybaha dadka xanuunsan ama loo gurmanayo ama dadka maaragtay dhibaataysan aada iyo aad ayay ugu fiican yihiin. Kollaytaba barnaamijkan anigu barnaamij qofka xanuunsan anigu ma aqaano, canuga yaroo xanuunsan ma aqaano, aabbahana ma aqaano, laakiin aada iyo aad ayaan ugu damqaday. Waxaan isku dayay marka maadaama aan ka damqaday inaan soo gudbiyo oon halka bartayda aan kusoo gudbiyo. Barnaamijkaana waxaa soo geliyey wiil la yiraahdo Cabdinaasir oo ku nool gobolka Beledweyne ama Hiiraan ku nool. Insha Allahu tacaala, mar walbaba barnaamijyaasha sidaas oo kaleeta meelaha dhalinyaradu ay usoo geliso waxaan kasoo qaadan doonaa qaybaha markaas aada iyo aad qofka aada u dhibaataysan in aana si wanaagsan aan usoo gudbiyo ayaan isku dagay, aan markasta aan isku dayayaa insha Allahu tacaala. Cabdinaasir, waa ku mahadsan tahay arrinta aad soo gudbisay. Dabcan bartaada ayaan ku arkay kana soo qaatay, waa ku mahadsan tahay. Qofka aad soo gelisay anugu ma aqaano aabbahaas, canugiisana ma aqaano, laakiin bini-aadamnimo ayaan haddana waxaan isku dayaa in bulshada Soomaaliyeed anna haddana usii gudbiyo insha Allahu tacaala. Marka waa arrin fiican ina mar walbaba laysku dhiirigeliyo dhinaca wanaagga, waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Aabbaha waxaa la yidhahdaa Abukar Xasan ayaa la yihahdaa. Aabbaha magaciisa waxaa la yihahdaa Abukar Xasan. Wuxuu ku nool yahay gobolka Beledweyne ayuu ku nool yahay. Canug yar oo 5 sano jiro ayaa aada iyo aada ugu xanuunsan. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka dalbanayaa in la caawiyo ayuu ka dalbanayaa. Si bini-aadnimo u caawo, $10 haddaa u tuurto, $5 haddaa u tuurto, $100 haddaa u tuurto, $2 haddaa u tuurto, Soomaaliya joogto, yani asiib faa'iida ugu jirto. Adna wuu kuu ducaynayaa, waalidkaas wuu kuu ducaynayaa. Waan soo gelinayaa sheekada oo maaragtay tafatiran, marka halkaas ayaad ka arki doontaan. Telefoon lambarkiisa ku qoran, telefoon lambar kale kuma qorno, kayguna kuma qorno, kan Cabdinaasirna kuma qorno, balse teleefonkiisa u qaaska ayaa aabbaha ugu qoran. La xiriir, waxaad u awoodo Ilaahay dartiis walaal ugu dir gargaarka bini-aadnimo inaad dadku u fidiso. Haddaad dhaanto waa wax yani aada iyo aada u fiican. Beri ka maalin adiga maanta haddii aad sadaqa dhiibato, adduunyada intaad joogtana waa ku fakanaysaa, aanqarana waa ku fakanaysaa. Waa wax adiga kayd meel ku yaala, lacag banki kugu jirta camal waayo. Marka walaal, haddaad wax u awoodo, aabbahan canuga 5 sano jiro ka dhiban yahay, walaal u gurmo. Teleefonkiisa waxaa ku qoran halka insha Allahu tacaala, waxaa ku qoran laba telefoona ugu qoran, labada telefoonna bartaana soo gelinaya insha Allahu, aad ka helaysaa. Mar walba wallahi canuga aada iyo aad ayaan ugu damqaday. Aabbuhu si uu murugaysan yahay, si oo aabbuhu uu yahay Wax aad iyo aad yani loola murugoodo waayo. Ani kolleytaba shaksiyadeyda waan la xiriirayaa, waxa uu Ilaahay iiga soo qaadanay Ilaahay dartiisaan ugu dirayaa. Shaksiyadeyda waxa uu Ilaahay iga soo qaado waan u dirayaa insha Allahu tacaala, waana garab istaagayaa. Waa aabbo Soomaaliyeed. Dabcan waxaa la yidhi Soomaalidu wiilashii, sheeko yaroo kaftanaan soo dhex gelinaya. Wiilashii gabdhaha, wiilashu 15 sano ku guursadaan, inkastooba haddaan arkayay waqti 10 maalin laga joogo wiil iyo gabar 13 sano jiro isguursado Soomaaliya, waa kuwii ugu horreeyaa la sheegay. Wiilashu 15 sano ku guursadaan, gabdhuhuna 13 sano ku guursadaan. Marka dabcan 15 sano markuu wiilka ku guursado, gabadhuna 13 sano ay ku guursato, dabcan wax yar yar uma jiraan ummadda Soomaaliyeed, kulli waa la wada dhalay. Marka awlaaddu marka xanuunka ay leedahay waa dareemi kartiin, awlaaddu xanuunka ay leedahay waa dareemi kartiin. Qofan awlaad haysano dabcan intuu Ilaahay ugu talagalay way yar tahay, inta aan haysanna Ilaahay awlaad qayb qabto ha siiso. Marka waxaan dhihi lahay aabbahan u gurmada, la xiriira, waxaad u awoodaan walaalayaal siiya. Mid kalaan soo qaadanayaa marka oo wiil kaloo asigana qarax ku dhaawacmay, inkastoo sheekooyinkooda baaritaanka halkan yani aad u dhib badan tahay, wax badana ku jiray. Waan raadinayaa marka, waan isku dayayaa inaan raadiyo. Walaal, mar kasta inaa aan ka hadalno ma ahan qaybaha siyaasadda, inaan ka hadalno waa wax aada looga fiican yahay. Barnaamijyaasha waa inaan mar kasta aan soo gelina dadka la caawinayo, inaan soo gelino mar walba aada iyo aad ayay u fiican tahay. Barnaamij kale oo asigana waxaan hayaa wiil Muqdisho qarax ku dhaawacmay, magaalada Muqdisho ayuu qarax ku dhaawacmay. Marka magaalada Muqdisho ayuu wiilkan qarax ku dhaawacmay. Dabcan asigana waxaan kasoo qaatay wiil kale oo Soomaaliya oo asna baraha bulshada isticmaalo inuu halkaa uu ku jiray oo maaragtay gargaar bini-aadanimo dadka loo weydiinayo ayaan kasoo qaatay. Marka wuu ku mahadsan yahay maaragtay wiilka bartiisana halkaana ka baarayaa si aan maaragtay asigana ugu mahad celiyo. Bartayda baan ka baarayaa, marka wax yar iga raalli ahaada. Wiilkii hore sheekadan aan kasoo qaatay waxa weeye Cabdinaasir buu ahay. Waa ku mahadsan tahay Cabdinaasir. Marka waxaan raadinayaa ninka kaleetaan raadinayaa insha Allah. Ha, waxa weeye ninka kale waxaan kasoo qaatay oo soo geliyey Jamaal, waxaa la yihahdaa Jamaal, maya, Salmaan Jamaal Saciid. Salmaan Jamaal Saciid wuxuu ku nool yahay, saan jecelahay, Turkiguu ku nool yahay. Aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Anna waan sii gudbinayaa anigana arrinta, waan sii gudbinayaa anigana. Jamaal, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Salmaan Jamaal Saciid, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dabcan waa wada taqaaniin ninkaas, waa wariye weyn oo caana, saad u taqaaniin, magaalada Muqdisho ka shaqey jiray, wariyaasha Soomaalida ugu waaweyn ayuu ku jiraa insha Allahu tacaala. Marka ninkaasna wuxuu soo gudbiyey wiil magaalada Muqdisho qarax ku dhaawacmay ayuu bartiisa soo geliyey. Dabcan ninkan waa nin aada iyo aada u gubtay, macal madaxa wuu ka gubtay, feeraha wuu ka guban yahay. Waxaan leeyahay caafimaad iyo cimri dheeri insha Allahu tacaala waan kuu rajaynayaa siday ila tahay. Asigana telefoonkiisa uu ku qoran yahay magaalada Muqdisho, wiilka dhaawaca oo qaraxa yani ayaan weeto uu ku dhacay, asigana waa soo gudbinayaa, bartaydan aan soo gelinayaa. Fadlan haddaad aragto sii gudbi walaalahada kaleeto qaybka jecel usii gudbi, adigana ajir iyo xasanaada kuugu jiro. Waxyaaba laga hadlaya sidaan oo kaleeto haddaad aragto waad iisoo gudbi kartaa insha Allahu tacaala.
Waxaa igu qoran aniga Master King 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 aa igu qoran laba, insha Allahu tacaala. YouTube-keyga waxaa ku qoran, insha Allahu tacaala, Shidana Lucky ayaa igu qoran YouTube-ka. Shidana Luckyna booqo, insha Allahu tacaala. Ma ahan anaga mar walba inaan ka hadalno qaybta siyaasadda bis ma ahan, waa inaan ka hadalno qaybaha dadka bilaa u baahan gargaarka, dadka xanuunsan, dadka si kale ah, dadka abaaraha ay ku dhaceen oo maaragtay biyo la-aantu hayso, dadka kaamamka ku jiro. Waa inaan ka hadalno mar walba. Ma ahan inaan ka hadalno siyaasad, ree hebel asaan yeel, ree hebel la wareegay xilkii, anagoo ree hebel waa may. Waan ina iska joojinaa. Dabcan aniga shaksiyadayda waan yaraynaya, waxaan usoo jeesan doonaa hadda kabacdi dhinaca khayrka ayaan usoo jeesan doonaa. Marka waxaan qaldayna waxa weeye ka raalli ahaada, waxaan saxayna aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Dabcan waxaan kaloo halkan ku hayaa canug yar oo aad iyo aad u yar oo dadkeena baadiyaha degan biyo la-aantu hayse ah. Yacni waan soo gelinayaa asigana, waad naxaysaan wallahi markaa aragtaan, yacni qaabka biyo inta lala soo orday loo siinayo oo canugu uu cabayo. Yacni adiga unbaaba naxtin u dhimanayo, naxtin u dhimanayo. Marka walaalayaalow, dadku tuulooyinka degan, magaalooyinka ka dheer haatee, wallahi waxa haysato abaaro aad iyo aad u xun ayaa haayo. Marka waxay qayb oo ka qayb qaadan kartaan ka qayb qaata. Sanadkan waxaa lagu jiraa sanadkii abaarta ayaa lagu jiraa. Dadka xanuunsan ha loo gargaaro, ha la isgarab qabto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, kaamamka ku yaalo magaalooyinka Soomaaliya, caasimadda noqota, gobol noqota, tuulo noqota, wallahi waxay haystaan malaha dadka ku nool kulli.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب.
Waxa weeye gaajay la kacaanay la kufaan, way la kacaan, way la kufaan, way la kacaan, way la kufaan. Qafaa dhimanayso, maxay la dhimatay? Wallahi oo billahi utalla, gaajay la dhimatay, gaajay la dhimatay. Hadduu cudur haya haatee raashin energy siiyo maysan haynin qofkaas.
Keligii Ilaahay baahideena ha daboolo. Baahideena adduunya Allah inoo daboolo.
Caafimaad ma hayso. Walaalayaal, anigana wax kaleeto ayaan isku haysanaa.
Baahideena adduunya Allah inoo daboolo.